Baa loo soo ceshaa hooy, dibaa loo soo ceshaa.
Iyadoo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland maanta ay si rasmiya uga bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa kormeer kusoo sameeyey diiwaangelinta gobolka Maroodi Jeex maamulka komishanka doorashooyinka oo ay weheliyaan maamulka degmada Hargeysa, kuwa gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka iyo weliba ururada siyaasadda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana markii ay kormeer guud kusoo sameeyeen goobaha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex ee ay ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, halkaasi ka hadlay xubno ka mid a komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka iyo weliba xildhibaano.
Jeex waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa saako ay taariikhdu tahay 28-kii bishii Disembar in guud ahaan 46-kii goobood ee gobolka Maroodijeex si toosa ay uga bilaabatay voter registrationkii ama diiwaangelinta codayayaasha. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa komishanada gobollada iyo degmooyinka, howlwadeennada ciidamada qalabka sidee kala duwan, in dhammaan sidii loogu talagalay ay u bilaabatay diiwaangelintaasi oo inoo socon doonta goobaha qaarka 15, qaarkoodna ay noo socon doonta bil. Waxaan aad iyo aad marka ugu wacyigelinayaa dadku inay siday tahay isu diiwaangeliyaan.
Kaasi habsamiya oo wanaagsan oo nabada aanu goobihii aanu soo marno o dhan ay si fiican uga socotay. Waxay shacabka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dadka caasimadda ku noolba aan ugu baaqayaa 30-kaa cisho ee ay haystaan, 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo, in qof kasta oo qaan gaadhay intii ka dambeysay diiwaangelintii tan ka horreysay inuu isdiiwaangeliyo. Qofkii uu ka lumayna uu kaarkiisii dib maaragtay u codsado, isna uu fursaddan markaa ka faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa insha Allah, maadaama magaaladan ay tahay magaalada dadka ugu badan ee reer Somaliland ay ku nool yihiin, in qof kastaaba xil iska saaro inuu
Saan wada ognaa, waxay noo bilaabmay diiwaangelintii gobolka Maroodijeex. Diiwaangelintaasi saaka waxay uga bilaabatay si nabada dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay. Hawshuna si fiican bay u bilaabantay. Dadka waxaan halkan baaq uga dhigayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Maanta waa maalin qaran. Waxay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha. Anu maanta waxaan matalayaa saddexda xisbi qaranba task forceka ay commissionka ku leeyihiin. Xisbiyadu task force commissionka la shaqeeyo oo lixa bay leeyihiin. Lixdoodii qof lixda gobol baa la kala geeyey. Qof walibana halkuu joogo wuxuu ku matalayaa saddexda xisbi. Marka maanta gobolka Maroodi Jeex saddexda xisbiba aniga ayaa ku matalaya arrinta diiwaangelinta. Waana ujeeddadu inaynu dadkeenna u sheegnay inay isdiiwaan geliyaan. Waanu soo wada marnay goobo badan oo degmooyinka Hargeysa ka mid a, kuwo kalena waa ku soconaayo hadda ayaanu haddii Ilahay insha Allah tegaynaa.
Marka waxaan ku soo koobayaa, ha loo soo baxo diiwaangelinta. Sharaf iyo karaamad baa naga mudantihiin.
Codku maanta waa wax weyn oo qofku waxa uu doonayana ku diidi karo, wuxuu doonayana uu ku samayn karo. Waxaan idin leeyahay kaarhka qaata. Waxay noo ballanaa sida ay diiwaangelintu wanaagsan ee inoogu bilaabantay, insha Allah biidni illaahi kariim, inaad nabadgelyadana ilaalisaan, kaarhkana qaadataan oo si nabadgelyo ah ku qaadataan.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf.
Diiwaangelintii aynu qorsheynaynay, aynu soo wadnay saaka oo 28-kii Disembar inay bilaabantay. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, isdiiwaan geliya. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka muwaadinkaahi inuu si muxuu ahaa nabada oo hufnaanah uu diiwaangelinta uga qayb qaato. Shaqaalaha ka howlgelaya goobaha waa inay soo dhoweeyaan bulshada kala duwan, khaasatan waa inay si naxariisi ku jirto ay ugu adeegaan dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo dadka waayeelka ah, oo ay mudnaanta koowaad siiyaan oo ay muxuu ahaa dareen muujiyaan. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, muwaadiniintu ha isdiiwaan geliyaan, ha isdiiwaan geliyaan. Muhiimaddu iyo fariintayadu maanta waa intaa. Goobihii aanu soo kormeernay aad iyo aad bay diiwaangelintu uga socotay. Wixii ciladaana gacanta lagu hayaa, waana la dhamay.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.